Alxamdulilah, waxaan soo gaarnay xalqadeena shanaad ee aan soo gaarnay oo ku saabsanaa barnaamijkeena ee dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan iyo axaadiista nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Xalqadeena shanaad ama xadiidkeena shanaad aan soo qaadan doono wuxuu ku saabsan yahay, walaalayaal, macalimiinta Qur-aanka ama dadka Qur-aankana baraayo in la ixtiraamo, la qiimeeyo, waayo waxay leeyihiin fadli aada u qiimo badan iyo sharaf aada u qiimo badan ayay leeyihiin. Dadka kuwa ugu kheyr badan waa macalimiinta wey oo Qur-aanka barkay dadkana bara. Dadka ugu kheyr badan, ugu fadli badan wey. Waa wax dadka ay barayaan waa kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa Qur-aanka, waa shayga yani loo soo dejiyey muslimiinta dhan wey. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan, idinku fadli badan, idinku qiimo badan kuwa Qur-aanka bartay dadkana bara. Qur-aanka ay barteen, Qur-aanka ay xifdiyeen, way kusoo dhiboodeen, rafaad ay usoo mareen, qalbigooda ay geliyeen, yacni adduunkao dhan waxay siiyeen inay Qur-aankaas ay bartaan, waqtigooda dhan way geliyeen. Markaas haddana waxay sameynayaan wixii ay barteen, ay xifdiyeen, waqti ay geliyeen bay dadka sii barayaan, dadka ay sii gaarsiinayaan. Waxay ka dhigan tahay ayagoo risaalada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dadka gaarsiinayo. Waayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii lasoo diray, shaygii loo soo dhiibay uu sharxaayay, dadka uu u sheegaayay, dadka uu gaarsiinaya waa Qur-aanka wey, wax kale ma ahayn. Bal axaadiistiis waxay sharxaysaa Qur-aankaas Rabbi subxaanahu wa tacaala. Muhiimadda loo soo diray waxay tahay risaaladan Qur-aanka inuu dadka gaarsiiyo. Macalimiinta Qur-aanka bartay, waqtigooda geliya, habeen iyo maalin usoo dhafraayay, usoo yani dhibaato usoo maraayay risaaladii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay xambaareen, ay xifdiyeen. Markaas waxay sameynayaan dadka ay gaarsiinayaan, dadka ay gaarsiinayaan. Miyaysan mudneen inay noqdaan dadka kuwa ugu wanaagsan, ugu qiimo badan, ugu sharaf badan? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waxaa idinku khayr badan kuwa Qur-aanka bartay dadkana baraayo. Anaga maxaana naga rabaa? Dadka Qur-aanka bartay dadka baraayo inaan ixtiraamno, inaan sharafno macalimiinteena. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: "Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub." Ilaahi subxaanahu wa tacaala shacaa'irtiisi, calaamadihiisi in la weyneeyo waxay kamid tahay yani taqwada ay kamid tahay. Macalimiinta in la sharfo, la qiimeeyena taqwada ay kamid tahay, waayo waxay xambaarsan yihiin Qur-aanka ay xambaarsan yihiin. Marka macalimiintan aan qiimeyno, aan ka warqabno, aan sharafno, aan ixtiraamno, aan ka dambeyno. Markaan ixtiraam iyo qiimo siino Qur-aankii, markaasi wuxuu noo noqonayaa daawo, markaas iyo caruurteenan anfacaya, anaguna anfacaya. Laakiin haddaanan ixtiraamin macalimiintii, Qur-aankii daawo ma noqonayo, caruurna waxna ma baranayso, waayo waxaa laga qaaday muhiimadii aa laga qaaday. Sheekhana soo dhowow, Allah ku barakeeyo.
Khayrukum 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 man tacallama alqur'aana wacallamah. Waa akrinaa mar walba, waa ku celcelinaa, dhegaheennu waa ka batay xadiiskan, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha." Waa waxyeyn, Qur-aankuna waa waxyi, kana waa waxyi. Maxay ugu tadabburi la'yihiin? Miyaanay ku tadabburaynin? Miyaanay dul istaagaynin Qur'aankan, waxyigan, ha kelimadiisa, ha iyo aayadiisa iyo xadiiskiisa? Miyaanay dul istaagaynin? Mise qalbiyaday ka xiran yihiin oo qalbiyadoodiibaa daboolan? Waxay u muuqataa inteena badan in qalbiyadeenu xiran yihiin, maxaa yeeley xadiisku wuu naga batay, waa lagu celceliyaa. War xadiisku waa daawo, macnihiisa aada u dhuux. Khayrukum, kiina ugu khayr badan waa xaggee? Waa adduunya iyo aakhiro. Adduunka ninkiina ugu khayrka badan, ugu sharafta badan, ugu ciziga badan, Ilaahay uu jecel yahay, ha waa man tacallama alqur'aana, bartay Qur'aanka, bartay Qur'aan. Qur-aankan muhiimadiisa maxay ahayd? Liyundira man kaana xayan, inuu u diga dadka nool. Si ugu digayaa waa inaad fahmaysid, macnihiisi garanaysid, culuum alqur'aan inaad wax ka taqaanid, kelimadda aad akrinaysid macnaheed iyo waxay kaa reebaysid, waxay ku faraysa inaad garanaysid. Haddii kale waxaa tahay dameer malab la saaraad noqonaysa, Qur-aankii waxba kuu tari maayo.
Qur-aanka la sheegaya ee barashadiisa iyo sii baridiisa qofku uu ku khayr badanayo waa kan la fahmayo, waa kan uu ninkiisu fahmayo oo uu ku dhaqmayo oo uu ku qoyayo oo uu ku jirirconayo, uu ku oynayo. Waa kan bedelaya qofka. Ha eeg, waxaad taqaanaa ilaa iyo jus camo, caalim baa tahay, ha salaadna ma tukanaysid. Waxaadna soo martay suurat lmaacuune, ogow, fawaylun lilmusaliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Ay ka waran marka waad akrinaysaa, waxaad soo martay waylun lilmutafifiin, ha waylun lilmutafifiin ayaad soo martay. Miisaankii baad haddana beegaysaa. Intaad qur-aanka akrisid, aad dhunkatid oo aad barakeysatid oo aad meel saartid, baad haddana waxaad qabanaysaa dharkii, waad yaraynaysaa maradii, yaardigii, dhulkii, cabirkii, miisaankii, kiilihii, wixii baagii, wixii oo dhan waad u yaraynaysaa. Waa maxay marka faa'iidada? Ma khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamaha ba? Maya, maya. Qur-aanka barashadiisa, sii baridda hanoo dambayse, barashadiisa hore waa shay cajiib ah. Qofka maahirka ah ee aadka u bartaan waa malaa'igoo kale. Kan kacaakufaaya, jajabinaya, dadaalaya, baranaya, khaldaya oo saxayana laba ajar ayuu leeyahay. Ciyaar ma aha. Man tacallama alqur'aana wa callamah, waxaa idinkugu khayr badan kan qur'aanka baranaya, lafdiyan u baranaya, tartiil u baranaya, macno u baranaya, dhaqan u baranaya, ha wardi iyo akhris u baranaya, cibaado ahaan iyo inuu Ilaahay ku caabudo u baranaya, inuu wax ku islaaxiyana u baranaya. Kaa weeyaan kan ka khayrka badan. Wacallamah, markuu isaga nafsadiisii ku islaaxiyo, muxuu noqonayaa? Saalix ayuu noqonayaa. Nafsadiisi way hagaagsan tahay. Kadib buu dadka barayaa oo uu haddana sii barayaa cilmigiisii, ku dhaqankiisii, muslix ayuu sii noqonayaa. Waa saalix muslix. Caadadaadu waxay noqonaysaa in aradtu, in uriidu ila alislaaxa ma statactu, sida rusushii bay dhihi jireen. Allah idin barakeeyo. Haddii kale oo un ay kaa noqoto waa qur'aan ay iska barakayso oo maaragtay ku shaqayso oo un lacago ku ururso, ha oo aadan macnihiisii garanayn, oo aadansan kaa dhaadhacsaneen, oo aadan ku dhaqmaynin, dee kuwii unbaad noqonaysaa oo kale. Dhowrkii nin ee intay guryaha galeen waagii lisdhacayay Soomaaliya, aqal mundullaa intay galeen, waa xufaad waay, qur-aanku waa yaqaanaan, bay gabdhihii iyo odaygii iyo ilmihii dhinac isugu ururiyeen. Markaasay qori ku hayaan, wixii bay ka furanayaan. Markaasaa kitaab kor ka soo dhacay. Soomaalideena kitaabada kor aan suran jirnay, mundulayaashii iyo aqal hoorigii iyo kitaab baa soo dhacay. Ninkii wuu naxay, wuxuu damcay inuu qaaday. Eeg, inuu qaaduu damcay, waa mooryaankii wax dhacayay. Dhulka inuu ka qaaday kitaabkii ayuu doonay. Markuu u dhawaaday wuxuu xusuustay inaanu weyse qabin. Weyse ma qabo. Suu qur-aanku u ixtiraamaya, eeg. Markaasu wuxuu yiri, war weyse ma qabiy. Wiil yaroo uu kuwii uu dhacayay ee baqayay ee uu baqdinta geliyey yaa kamiduu yiri, qaad kitaabka oo meel sare saar. Ma anfacayaa ninkan qur-aanka? Ma anfacayaa? Idaylkeen, wallaahi baan ku dhaartay, idaylkeen ya kuwan wax dhacaya ee wax dilaya ee agoomaha dulmaya ee ummadii dhulalkoodii dhacaya, ma waxay kula tahay juhalo inay yihiin? Maye, uurkoodu qur-aankii ku lumay. Ilahay waxaan ka baryayaa kuwa qur-aanka ku dhaqma Allah inaga yeelo. Intaa ka badan sii geli maaye, idinku waa wada ogsoon tihiine. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinkugu khayr badan adduunyo iyo aakhiro, Ilaahayna ka raali yahay, kan qur-aanka bartaa, dhaqan ahaan u bartaa, kelmad ahaan u bartaa, akhris ahaan u bartaa, ku tadaburaa, wax ku islaaxiya oo haddana dadka sii baraa. Allah inaga yeelo kaasoo kale. Intaynu xalaqadeena lixaad aynu isaga imanayno, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Alxamdulilah, waxaan soo gaarnay xalaqadeena lixaad ayaan soo gaarnay barnaamijkeena akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo axaadiidta nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkeena lixaad maanta aan qaadan doono wuxuu ku saabsan yahay, walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam raacitaankiisa iyo ateecitaankiisa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofkii warkiisa yeelo Wuxuu geenaya ama u hogaaminaya jannada. Qofkii warkiisa diidin, qofkaasi asigaa naar doortay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo diray, waxa loo soo diray waxay tahay in la raaco sunnadiisa, la raaco jidkiisa, la raaco dhaqankiisa, la qaato ayaa la doonayaa. Haddii dhaqankiisa aan qaadan weyno, jidkiisa aan raac weyno, waxaa meesha ka baxaya muhiimadda nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo diray. Bal waajib ayay ku tahay muslimiinta dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ka dhigdaan hormuud, inay ka dhigdaan. Ilan Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan. Liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajaynaayo iyo maalinta aakhirba oo rumaysan wey. Marka rasuulka sala allahu calayhi wasalam raacitaan buu rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa." Ummadeyda dhammaan dhammaan waxay galayaan janno ayay galayaan. Ummadeyda dhan waxay galayaan janno ilaa man abaa, qofkii diida mooye. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha joogay intay la yaabeen bay waxay yidhaahdeen: "Waman ya'baa yaa rasuula Allah?" Rasuulka Ilaahayow, yaa diidaayo oo janno? Waa kuma qofka janno diidaayo oo janno laleeyahay gal oo dhahayo "Ani janno ma rabo"? Yaaway qofkaas? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man ataacanii dakhala aljanna." Qofkii i yeelo, i ateeco, warkayga qaato, risaaladeeda qaato, sunnadeeda qaato, jidkayga raaco, dakhala aljanna, janno ayuu galayaa. Waman casaanii dakhala annaar. Qofkii i diido, sunnadeeda diido, jidkeeda diido, dariiqayga qaadan waayo oo yidhaahdo "Aniga ma rabo", qofkaas naar ayuu galayaa. Sababtoo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ayaa soo dirsaday. Jannadan Ilaahay ayaa abuuray, naartan Ilaahay ayaa abuuray. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ayaa soo dirsaday. Waxa loo soo diray maxay tahay? Khalqigan iyo insaankan inuu jannada uu ku hanuuniyo. Insaankan naarta u socdo oo dabka ku dhacayo aan ogeyn hortooda waxaa jiro ayaa rasuul loo soo diray. Rasuulkan wax loo soo diray waxay tahay khalqigan inuu toosiyo jidka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku toosiyo, jidka jannada uu ku toosiyo, jannada uu geeyo. Hadday diidaan kabaran? Qofkii loo soo diray oo la yidhi "War khalqigan jannada jidkeeda kusoo toosi oo soo leexi", hadday diidaan kawaran? Ayagaa jannada tagay, soo maha? Nabigu wuxuu leeyahay: "Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii dakhala annaar." Qofkii i yeelo jannada ayuu galayaa, qofkii igu caasiyena wuxuu galayaa naarta. Xadiidkan maanta anaga ayuu noo yaalaa. Nabiga calayhi salaatu uu noo sheegay, wuuna baxay, wuuna geeriyooday. Maanta annaga ayuu noo yaalaa nabigan inaan ku daysano haddaana doonayno janno. Haddii kale naartaas ayaa noo taalo. Marka aan ku dadaalno dariiqa nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Walciyaadu billah, naarta Allah naga koriyo, jannadana Allah na siiyo.
Amiin.
Kuwii jannada ogolaadana Allah inaga yeelo, kuwii cadaabka ka fogaadana Ilaahay maaragtay ha inaga yeelo, cadaabka Allah inaga fogeeyo. Walaalayaal, ummaddaydoo dhan, ummaddaydoo dhan jannay gelaysaa, kull oo wada xaroonayaan, ilaa qofkii diida maahane. Talow wiilkaagaas adiga ah kuwa jannada galaya miyaad ka mid noqonaysaa oo ma raacaysaa? Gabadhaadaas adigana haa, kuwiinaa dhammaantiin, odaga, wiilka, hooyada haa, ma waxaad noqonaysaan kuwuu dhahaya xabiib sala allahu calayhi wasalam: "Kulli ummadeyda jannaday geli, anaana hogaaminayo, way soo raacayaan"? Mise waxaad noqonaysaa kuwa diida, ilaa man abaa, ilaa qofka diida maahane? Talow ma kuwa haraya oo Ibliis iyo shayaadiin la harayaad noqonaysaa, mise kuwaasaad noqonaysaa? Dhammaan waa ogahay waxaad leedihiin: "Ilaahooya inaan ka harin, ma rasuulkaa laga hari karaa?" Waad ka haraysaan, waad ka haraysaan. Gadaal xadiiska fiiri. Yaa diidaya marka la yidhi rasuul Allow, wuxuu yidhi qofkii i ateeca. I ateeca macnaheeda maxaa waaye? Dee hadalladeyda maqla. Waxna waan idin diiday, waxna waan idin ogolaaday, waxna waan idin amray, waxna ka haraan idin iri. Qofka warkayga samicnaa wa atacnaa dhaha, aniga ku dayashaan mudnahaya igu dayda, haa, kuwaas ayaa i raacaya, kuwaasaa jannada galaya.
Laakiin kuwa hadalkaygii diiday, ha, faqad abaa, way diideen. Waman casaanii faqad abaa. Kii ii caasiya, hadalkayga qaadan waaya, wixii aan iri qofka diidaa, dee wuu i diidi kaa, macnaha jannana ma gelayo, janno ma rabo. Madax yarashadaada, madax yarashadaada yaanay kuu sababin inaad ka mid noqotid kuwa diiday ya ee jannadii ka haray, ee shayaadiinta la haray. Dhigaha aad duranaysid, wiil yahow, silsiladaad qoorta ku xiratay, maaragtay, timahan fooda dheer leh, waxaan aad gadaal aad baraarta samaysatay, timaha aad tidcatay sidii dumarkii, ogow rasuulka raalli kama aha, wuuna diiday. Yani kuu sababin. Waad nooshahaye, ka laabo maanta, ka laabo oo timahaaga sin, silsilada fur, dhegaha bixi. Waxaan sida nin waalan yaa gacmaha aad ka buuxsatay, xarkahi aad ku xirxiratay, war waxaan dumar baa isku qurxiyee, fur, ha iska fur. Timahana sinoo xiridda ka daa, wada jin jin ka wada dhig. Ha tidca jooji iyo dabidda iyo rastaha jooji, ha iska ilaali. Maanta waad nooshahay, wallahi xadiisku waad maqlaysaa, xadiisku waa saxiix. Ilaahay aynu ka cabsano, ha yaynan noqonin kuwa jannada diida. Ha ficilkeennana waa ku diidannahay jannada, afka iyo qalbigana waa ka rabnaa. Lama rabo sidaas. Allah idan barakeeyo. Arrinku maanta ikhtiyaarka gacmeheenuu ku jiraa, inaan jannadaasayto gallo iyo inaan diidno maanta ayaa la rabaa. Markaan dhimanno garana maysaan waqtigaad dhimanaysaane. Waxaa waaye ikhtiyaarku waa idinka tagayaa. Waxaa un dhacaysa rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fima tarakt. Shalay waa dambeeya, saacaddii celi, haddaan timihii soo qurxinaya, soo simayaa, silsiladii furayaa, dhegihii bixinayaa, dharkan dumarkii aan xirnahay siibaya, haddaan gabar ahayna dharkan wiilashaan siibaya, timahan aan gaabsadee sida wiilashii aan adkaystaan daynayaa, timo gabdheed baan yeelanayaa, waan xijaabayaa jirkayga, niikada isruuca waa joojinayaa. Waa waqti calaacal uusan waxba taraynin. Gabar yahay iyo wiil yahow, waa idinka wallahi garan maysaan waqtigaa dhimanaysaan. Walaalihiinaan nahay, waan idiin naseexaynaynaaye, ku dayda xabiibkiina sal slam oo warkiisa qaata. Idaylkiin Allah inaga yeelo kuwuu ku dayasho ugu sugan yahay xabiibkooda sala allahu calayhi wasalam. Xalaqada toddobaad intaynu isaga imaanayno habeen dambe, asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Alxamdulilah, waxaan soo gaarnay xalqadeena toddobaad ayaan soo gaarnay barnaamijkeena akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo axaadiidta nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xalqadeena toddobaad ama xadiidkeena toddobaad, xadiidkan wuxuu ka sheekeynaa, walaalayaal, qofka muslimka ah ama walaalkaaga muslimka ah inaad u duceyso isagoo kaa maqan oo meel kale uu joogo, inaad u duceyso fadliga iyo wanaagga ay leedahay. Maanta muslimiin badan baa xanuunsan, muslimiin badan baa dhibaato haysato, walaalo badan baa dhibaato sheeganayo. Ducada maanta aad baa looga baahan yahay in aan isu duceyno, qofkeena maqan inuu u duceeyo walaalihiisa kale. Aniga markaan u duceyno ama aniga markaan u duceeyo walaalkayga kale, fadli oo qiimaya ku sugnaaday. Walaalkayga kale markuu ii duceeyana fadli oo qiimo ayuu leeyahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, u fiirsa xadiidkan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa min muslimin yadcuu liakhiihi bidahri lgaybi ilaa qaala almalaku walaka bimithli. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ma jiro qof muslim ah, qof muslim ah ma jiro oo u duceynayo oo u baryaayo walaalkiisa kale, weliba asigoo ugu duceynayo maqnaasho. Walaalkaa wuu maqan yahay, magaalo kale ayuu jiraa, meel kale ayuu joogaa. Adiga intaad soo xasuusatay ayaad Ilaahay u barisay, Ilaahay aad u tuugtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ilaa malaa'ig ama malagba wuxuu leeyahay, adigana waxaa kuu sugnaaday waxaad u tuugtay oo kale ayaad leedahay. Bal u fiirso, walaalkaa wuu maqan yahay, waxaa laga yaabaa inuu xanuunsan yahay, arrimo kale inay haystaan, dhibaato uu ku sugan yahay. Intaad fadhiisatay baad Ilaahay u barisay. Markaasaad tiri: "Ilaah, walaalkay waxaan si, Ilaah waxaan ka dulqaad, Ilaah muslimiinta waxaan ka dulqaad." Adigana malag baa soo degaaya. Markaas wuxuu leeyahay, malag baa intuu hadloba wuxuu leeyahay, adigana waxaa kuu sugnaaday waxaad walaalkaad aad u tuugtay oo kale.
Bal waxaa laga yaabaa ducada aad u tuugtay walaalkaaga in aan lagaa aqbalin, laakiin malag waa laga aqbalayaa, waayo malaa'igta Ilaahi subxaanahu wa tacaala kuma caasiyaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahi subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa wuu jecel yahay. Malag hadduu mar uu kuu tuugo, uu kuu baryo, waa lagu siinayaa, ya waa lagu siinayaa. Marka aan isu ducayno, walaalaheen kale aan u ducayno, yani ehladeena, qaraabadeena, hooyooyinkeena, aabayaasheena, gaar ahaan dadka dhintay, geeriyooday. Maanta sheyga keli ay u baahan yihiin waa ducadeen, inaan dhahno: "Ilaah u dembi dhaaf waalidkeen, Ilaah walaalkeena dhintay u dembi dhaaf." Yani dadka dhintayna aan muhiimadda aan saarno, aan ka warqabno mar walbo, ducadeenan aan ku darno.
Meesha waxaad fahmaysaan qofka u horeeya ee ducada ka faa'iidaysanaya ama miraheeda goosanaya waa adiga, waa adiga. Mar walba labada ruux kan khayrka ku hormara ayaa horta Ilaahay u jecel yahay. Taas waa mid. Xusuusta aad soo xusuusatay walaalka Ilaahay dartiina aad usoo xusuusatay waa ajir kale. Ducada aada u ducaysay waxay tusinaysaa qalbi wanaagaaga iyo laabtaadu inay furan tahay, xaasid inaadan ahayn. Waa mid kale. Ilaahay waa aqbalayaa intaasoo dhan, Ilaahay wuu aqbalayaa. Weliba sida malaga looga aqbalaya ayaa adigana lagaaga aqbalaya. Maxaa wacay? Waa dahrulgeyb. Ilaahay dartii unbaad u wadaa waxa kan. Ilaahay dartii wixii loo sameeyay Ilaahay wuu aqbalaa. Fillaah waa kaan soo marnay haddaay. Lilah, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilah. Lilaahi ciyaar ma aha. Ilaahay darteed markeed qofka walaalka ee xanuunsan ama fog ama dhiban ama xiran ama xanuunsan ee adiga aanan ku ogeyn ama dhintayba, markaad Ilaahay dartii ugu ducaysid, maxaad ka rabtaa? Maxaad ka sasabanaysaa? Waxba. Maxaad helaysaa? Waxba ugalama jeedid ilaa waxaad ku raadinay rida Ilaahay. Waad ku helaysaa, isagiina waa loo aqbalayaa. Eeg faa'iidada ugu dambaysee kale, adigana malag baa kuu ducaynaya. Wax walbo aad ugu ducaysay ayaad leedahay. Ha so aday kuu soo noqonaysaa. Ee badiya ducada oo sujuudda weliba Ilaahay baa u dhowaa, meesha uu qofku ugu dhow yahay u badi. Inta dhimatay iyo inta nool, inta dulman, inta xiran, inta maqan, inta maaragtay de ooyeysee murugaysan, depression iyo stress qabta, ummad waa wada xanuunsan tahay, u ducee. Adducaau mukhu lcibaad. Ha, mukhu lcibaad waa lafdhabarta cibaadada oo dhan waay. Ha, u ducee, Ilaahay wuu ka aqbalayaay. Weliba adoona lagu maqlaynin habeenkii u ducee. Ha, wax walba waad u ducaysid, adigana waad helaysaa. Soo faa'iidada koowaad adigaa helaya. Ilaahay haydan barakeen. Ilaahayna waana jecel yahay runtii. Wallahi Ilaahay hadduusan jeclayn sidaan oo dhan noolama hadleen, ha, oo rasuul nooma soo dirin, oo intaanu cimriga nama siiyan, oo intaanu caafimaada nama siiyan. War Ilaahay waana jecel yahay. Ilaahay mu'miniin inuu naga dhigay oo islaamka uu nagu duwaa, wallahi nagu filan. Aynu u ducayno muslimiintaynu u ducayno, bal aan gaaladana u ducayno. Allah, qaar baa dhahaya: "Sheekhu muxuu leeyahay? Ma gaal baa loo duceeyaa?" War intuu nool yahay waa loo duceeyaa gaalka. Adigaa laguu soo diray, yaad cilmiga u barataa, soo gaal ma aha inaad kusoo hanuunisid. Hal ruux inuu Ilaahay kugu hanuuniyo waxay kaaga khayr badan tahay min xumuri nicam, adduun oo dhan bay kaaga khayr badan tahay. U ducee oo hanuun ugu ducee. Ha, Ilaahow soo hanuuni qoomkayga, waxba ma oga kuwaan oo iska xoole, Ilaahow soo hanuuni. Hanuun baa laga rabaa. Inaad adigu Ilaahay hakaa raali ahaaday dhihi maysid, aakhiro shuqul kuma laha u ducayn maysid, laakiin ku dadaal in aad soo hanuunisid oo aad diinta ugu yeedhid habe har iyo habeen aad u ducey. Maxaa yeelay xabiibkeena sal slam maalintii oo dhanna wuu daba socday ilaa ay dhibaan oo ay dilaan. Wallahi wuu daali jiray, wuu ooyin weliba intuu oomo oo uu daalo oo uu arado oo uu gaajoodo ayuu haddana harsan jirin. Ha, habeenkeena intuu soo istaago ya ayay cagihiisu barari jireen. Ma waxaa umalaysaa inuu isaga dembi dhaaf weydiisanaya Ilaah? Dembigiisii hore kii dambe waa la dhaafay, laakiin muxuu u taagan yahay habeenkii? Ummadii uu saaka dhan maanta dhan daba socday ee haddana dhibaysay ayuu Ilaahay u baryayaa oo uu leeyahay: "Ilaahow qoomkaygaas waxba ma oge, Ilaahow ii hanuuni, ya Ilaahow ii hanuuniyo, gaalnimaha ku dilin." Sababtoo ah eeg, Allah dhahaya: falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Waad ku daashay baa la leeyahay, waad ku daashay. Goor buu kacay mataqaanaa? Waagii uu jiifay ee uu baqay ee uu go-a isku daday, waxyiga bilowgiisii ee la yiri: yaa ayuha almudathir qum fa andir, istaag, ka bax, maxaa isu dadaysaa? Waqti jiifka waa dhammaaday, istaag. Ma aanu harsanin ilaa 23 sano weeyaan. Waxaa la dhahayaa waad ku daba daashay, waad ka badisay dadaalka sidii la rabay, waad dhaafisay raadkoodii, baad ku daashay, waabad dhiman rabtaa, ya waad ku baaba'daa la yiri. Iyo rumayn la-aanta iyo rumayn la-yihiin, murug baa maaragtay nafsadaadii way xiiqday, waad dhimatay, naso ayaa la leeyahay. Annagana waa ka cilaanahay xaalkeennana waad aragtaan. Annaga waxaan ka bixi la'nahay yaa adduunyo raadis, gacantaa noo wada taaga, kursi doon, adduunyo doon, wax un maaragtaye caloosheena inaan u shaqayna, tan un inaan adduunkan aan cuslayno. War Ilaahay aynu ka cabsano, Ilaahay aynu ka baqno mar walba. Allah idin barakeeye. Intaas ayaanu xalaqadaa toddobaad kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu isaga imanayna xalaqada sideedaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Alxamdulilah, waxaan soo gaarnay xalqadeena shanaad ee aan soo gaarnay oo ku saabsanaa barnaamijkeena dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan iyo axaadiista nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Xalqadeena shanaad ama xadiidkeena shanaad aan soo qaadan doono wuxuu ku saabsanaya, walaalayaal, macalimiinta Qur-aanka ama dadka Qur-aankana baraayo in la ixtiraamo, la qiimeeyo, waayo waxay leeyihiin fadli aada u qiimo badan iyo sharaf aada u qiimo badan ayay leeyihiin. Dadka kuwa ugu kheyr badan waa macalimiinta wey oo Qur-aanka barkay dadkana bara. Dadka ugu kheyr badan, ugu fadli badan wey. Waa waxa dadka ay barayaan waa kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa Qur-aanka, waa shayga yani loo soo dejiyey muslimiinta dhan wey. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan, idinku fadli badan, idinku qiimo badan kuwa Qur-aanka bartay dadkana bara. Qur-aanka ay barteen, Qur-aanka ay xifdiyeen, way kusoo dhiboodeen, rafaad ay usoo mareen, qalbigooda ay geliyeen, yacni adduunkao dhan waxay siiyeen inay Qur-aankaas ay bartaan, waqtigooda dhan way geliyeen. Markaas haddana waxay sameynayaan wixii ay barteen, ay xifdiyeen, waqti ay geliyeen bay dadka sii barayaan, dadka ay sii gaarsiinayaan. Waxay ka dhigan tahay ayagoo risaalada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dadka gaarsiinayo. Waayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii lasoo diray, shaygii loo soo dhiibay uu sharxaayay, dadka uu u sheegaayay, dadka uu gaarsiinaya waa Qur-aanka wey, wax kale ma ahayn. Bal axaadiistiis waxay sharxaysaa Qur-aankaas Rabbi subxaanahu wa tacaala. Muhiimadda loo soo diray waxay tahay risaaladan Qur-aanka inuu dadka gaarsiiyo. Macalimiinta Qur-aanka bartay, waqtigooda geliyay, habeen iyo maalin usoo dhafraayay, usoo yani dhibaato usoo maraayay risaaladii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay xambaareen, ay xifdiyeen. Markaas waxay sameynayaan dadka ay gaarsiinayaan, dadka ay gaarsiinayaan. Miyaysan mudneen inay noqdaan dadka kuwa ugu wanaagsan, ugu qiimo badan, ugu sharaf badan? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waxaa idinku khayr badan kuwa Qur-aanka bartay dadkana baraayo. Anaga maxaana naga rabaa? Dadka Qur-aanka bartay dadka baraayo inaan ixtiraamno, inaan sharafno macalimiinteena. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Ilaahi subxaanahu wa tacaala shacaa'irtiisi, calaamadihiisi in la weyneeyo waxay ka mid tahay, yani taqwada ay ka mid tahay. Macalimiinta in la sharfo, la qiimeeyena taqwada ay ka mid tahay, waayo waxay xambaarsan yihiin Qur-aanka ay xambaarsan yihiin. Marka macalimiintan aan qiimeyno, aan ka warqabno, aan sharafno, aan ixtiraamno, aan ka dambeyno. Markaan ixtiraam ay qiimo siino Qur-aankii, markaasi wuxuuna noqonayaa daawo, markaas iyo caruurteenan anfacaya, anaguna anfacaya. Laakiin haddaanan ixtiraamin macalimiintii, Qur-aankii daawo ma noqonayo, caruurna waxna ma baranayso, waayo waxaa laga qaaday muhiimadii a laga qaaday. Sheekhana soo dhowow, Allah ku barakeeyo.
Khayrukum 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 man tacallama alqur'aana wacallamah. Waa akrinaa mar walba, waa ku celcelinaa, dhegaheennu waa ka batay xadiiskan, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Waa waxyeyn, qur-aankuna waa waxyi, kana waa waxyi. Maxay ugu tadabburi la'yihiin? Miyaanay ku tadabburaynin? Miyaanay dul istaagaynin qur'aankan waxyigan, ha kelimadiisa, ha iyo aayadiisa iyo xadiiskiisa? Miyaanay dul istaagaynin? Mise qalbiyaday ka xiran yihiin oo qalbiyadoodiibaa daboolan? Waxay u muuqataa inteena badan in qalbiyadeenu xiran yihiin. Maxaa yeeley xadiisku wuu naga batay, waa lagu celceliyaa. War xadiisku waa daawo, macnihiisa aada u dhuux. Khayrukum, kiina ugu khayr badan waa xaggee? Waa adduunya iyo aakhiro. Adduunka ninkiina ugu khayrka badan, ugu sharafta badan, ugu ciziga badan, Ilaahay uu jecel yahay, ha waa man tacallama alqur'aana, bartay qur'aanka, bartay qur'aan. Qur-aankan muhimadiisa maxay ahayd? Liyundira man kaana xayan, inuu u diga dadka nool. Si ugu digayaa waa inaad fahmaysid, macnihiisi garanaysid, culuum alqur'aan inaad wax ka taqaanid, kelimadda aad akrinaysid macnaheed iyo waxay kaa reebaysid, waxay ku faraysa inaad garanaysid. Haddii kale waxaa tahay dameer malab la saaraad noqonaysa. Qur-aankii waxba kuu tari maayo. Qur-aanka la sheegaya ee barashadiisa iyo sii baridiisa qofku uu ku khayr badanayo waa kan la fahmayo, waa kan uu ninkiisu fahmayo oo uu ku dhaqmayo oo uu ku qoyayo oo uu ku jirirconayo, uu ku oynayo. Waa kan bedelaya qofka. Ha eeg, waxaad taqaanaa ilaa iyo jus camo, caalim baa tahay, ha salaadna ma tukanaysid. Waxaadna soo martay suurat lmaacuune, ogow, fawaylun lilmusaliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Ay ka waran marka waad akrinaysaa, waxaad soo martay waylun lilmutafifiin, ha waylun lilmutafifiin ayaad soo martay. Miisaankii baad haddana beegaysaa. Intaad qur-aanka akrisid, aad dhunkatid oo aad barakeysatid oo aad meel saartid, baad haddana waxaad qabanaysaa dharkii, waad yaraynaysaa maradii, yaardigii, dhulkii, cabirkii, miisaankii, kiilihii, wixii baagii, wixii oo dhan waad u yaraynaysaa. Waa maxay marka faa'iidada? Ma khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamaha ba? Maya, maya. Qur-aanka barashadiisa, sii baridda hanoo dambayse, barashadiisa hore waa shay cajiib ah. Qofka maahirka ah ee aadka u bartaan waa malaa'igoo kale. Kan kacaakufaaya, jajabinaya, dadaalaya, baranaya, khaldaya oo saxayana laba ajar ayuu leeyahay. Ciyaar ma aha. Man tacallama alqur'aana wa callamah, waxaa idinkugu khayr badan kan qur'aanka baranaya, lafdiyan u baranaya, tartiil u baranaya, macno u baranaya, dhaqan u baranaya, ha wardi iyo akhris u baranaya, cibaado ahaan iyo inuu Ilaahay ku caabudo u baranaya, inuu wax ku islaaxiyana u baranaya. Kaa weeyaan kan ka khayrka badan. Wacallamah, markuu isaga nafsadiisii ku islaaxiyo muxuu noqonayaa? Saalix ayuu noqonayaa. Nafsadiisi waa hagaagsan tahay. Kadib buu dadka barayaa oo uu haddana sii barayaa cilmigiisii, ku dhaqankiisii, muslix ayuu sii noqonayaa. Waa saalix muslix. Caadadaadu waxay noqonaysaa in aradtu, in uriidu ila alislaaxa ma statactu, sida rusushii bay dhihi jireen. Allah idin barakeeyo. Haddii kale oo un ay kaa noqoto waa qur'aan ay iska barakayso oo maaragtay ku shaqayso oo un lacago ku ururso, ha oo aadan macnihiisii garanayn, oo aadanse kaa dhaadhacsaneen, oo aadan ku dhaqmaynin, dee kuwii unbaad noqonaysaa oo kale. Dhowrkii nin ee intay guryaha galeen waagii lisdhacayay Soomaaliya, aqal mundullaa intay galeen, waa xufaad waay, qur-aanka waa yaqaanaan, bay gabdhihii iyo odaygii iyo ilmihii dhinac isugu ururiyeen. Markaasay qori ku hayaan, wixii bay ka furanayaan. Markaasaa kitaab kor ka soo dhacay. Soomaalideena kitaabada kor aan suran jirnay, mundulayaashii iyo aqal hoorigii iyo kitaab baa soo dhacay. Ninkii wuu naxay, wuxuu damcay inuu qaaday. Eeg, inuu qaaduu damcay, waa mooryaankii wax dhacayay. Dhulka inuu ka qaado kitaabkii ayuu doonay. Markuu u dhawaaday wuxuu xusuustay inaanu weyse qabin. Weyse ma qabo. Suu qur-aanku u ixtiraamaya eeg.
Markaasu wuxuu yiri, "Warweyse ma qabiy." Wiil yaroo uu kuwii uu dhacayay ee baqayay uu baqdinta geliyey yaa kamiduu yiri, "Qaad kitaabka oo meel sare saar." Ma anfacayaa ninkan Qur-aanka? Ma anfacayaa? Idaylkeen, wallahi baan ku dhaartay, idaylkeen ya kuwan wax dhacaya ee wax dilaya ee agoomaha dulmaya ee ummadii dhulalkoodii dhacaya, ma waxay kula tahay juhalo inay yihiin? Maye, uurkoodu Qur-aankii ku lumay. Ilahay waxaan ka baryayaa kuwa Qur-aanka ku dhaqma Allah inaga yeelo. Intaa ka badan sii geli maaye, idinku waa wada ogsoon tihiine. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinkugu khayr badan adduunyo iyo aakhiro, Ilaahayna ka raali yahay, kan Qur-aanka bartaa, dhaqan ahaan u bartaa, kelmad ahaan u bartaa, akhris ahaan u bartaa, ku tadaburaa, wax ku islaaxiya oo haddana dadka sii baraa. Allah inaga yeelo kaasoo kale. Intaynu xalaqadeena lixaad aynu isaga imanayno, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Alxamdu lilah, waxaan soo gaarnay xalqadeena sagaalaad ayaan soo gaarnay oo ku saabsanaa barnaamijkeena dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan iyo axaadiidta nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xalqadeena sagaalaad waxaan ku qaadan doonaa sidoo kale xadiid kale aada u qiimo badan oo ku saabsan yacni qofkii wanaag kuu galo, samo kuu sameeyo, macruuf kuu sameeyo, inaad u awaalgudid, inaad wanaagga uu kuu sameeyo aada u sameysid, aad u gudid, haddaadan awoodin aada u ducaysid. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu." Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii wanaag idin sameeyo, qofkii khayr idin sameeyo, qofkii ixsaan idin sameeyo, qofkii macruuf idin sameeyo, aada u jeedaan, u gudo abaalkiisa, u gudo wanaag uu idin sameeyo, u sameeyo, u gudo, ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo qofka hadduusan samayn karin, hadduusan awoodin, hadduusan wixii tabarta uusan haynin, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, haddaydan u gudi karin abaalkiisa iyo wanaaggu idin kale, u duceeya ilaa aad ka aragtaan inaad u abaalgudeen. U duceeya, ducada u badiya, yaa ducada u badiya, waayo ducada lacagna ma ahan, xoole ma ahan, awood badan uma baahno, maxaa la jiri, waqti badan uma baahno. Inaad hal mar fadhiisatid oo walaalkaas si qalbi ah, si niyad aad ugu ducaysid ayaa kugu filan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofkii wanaag idin sameeyo, wanaagiisa u gudo, abaalkiisa u gudo. Yaa haddaydan u gudaynin, u duceeya ilaa aad ka aragtaan inaad u gudeen, aad yani samihii wanaagu idin galay duco ugu bedela. Sababta maxay tahay? Waa isjeceel wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhexdeen wuxuu ku abuuraya inaan isjeclaano, iswanaajino, ishagaajino ayuuna baraya. Markii qof walaalka wanaag uu kuu sameeyey aada u gudid, adigana qof kale aad u samayso uu kuu gudo, kiina qof kale ayuu u sameynaya, asma u gudaya. Waxaan noqonaynaa mujtamac ama dad ama qoom isjecel oo wanaaga isdhaafsada. Ama wanaag haddii hal dhan uu ka yimaado, dhanka kale uu ka dansan yahay, waxaanu noqonaynaa dad yani hal dhan bis oo yani wanaag uu ka socdo. Markii kalena kuwii kalena way caajisayaan. Wanaaggii iyo isxariirintii iyo yani wanaag isku samayntii ayaa meesha ka bixayso. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, qofkii wanaag idin galo u gudo, haddaydan u gudi karinna fattaqullah ma statactum weeye, u duceeya ilaa aad aragtaan inaad u gudteen. Marka aan ku dadaano. Sheekhana, soo dhawo.
Man sanaca ilaykum macruufa fakaafi'uuh, fain lam tajiduu ma tukaafi'uunahu fadcuu lahu xataa taraw anakum qad kaafa'tumuuh. U abaalgud qofkii wax kuu geysta, maalin noloshaada garab gala, maalin ku farxad geliya, maalin garabkaaga istaaga, culays kaa dejiya, kurba kaa fura, u abaalgud. Yaa ugu horeeya? Ilahay baa idinku dhaariye, cid ixsaan iyo macruuf noo samaysa yaa ugu horeeya? Waa waalidka. Ilaahay ka sokeeya waa waalidka oo leh nolosheena iyo joogitaankeena, leh xaalkeena iyo waalidkeen. Maanta waa sidee xaalkeena maca alwaalid? Waa sidee? Ilahay baa idinku dhaariye. Dadkan Oroba iska tegay, iska raaxaysanaya, gawaarida kala bedelanaya, YouTube ley, xaggeed ku ogtihiin hooyooyinkiin? Xaggeed ku ogtihiin waalidiintiin? Qaxootiyadii joogaan, waa xanuunsan yihiin. Waxaa cir u ah, waxaa saqaf u ah cirkaa Wallaahi waxaa gogol u ah dhulkaa. Bacyaalkii xataa UN tasiis waa ka dhammaadeen, dhistii waa aboor baa cuno, waa ka burburtay. Biyo nadiif ma haystaan, dhoobay cabayaan hooyooyinkiin qaarkood. Dawo ma haystaan, ha nafaqa daray u dhimanayaan, wax u adeegay laa-yihiin. Idinkana naagahaad kala bedelanaysaan, baabuurti baad kala bedelanaysaan, ha socodii tamashaleynii raaxaad ku jirtaan, ciyaalkiinii baad ku mashquulsan tihiin, waalidiintiinii waad ilowdeen. Allah, wabilwaalidayni ixsaanan yaan la ilaawin. Ima yablugana cindaka alkibra axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhuma, ha ilaawina, waqul lahumaa qawla kariima wakfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Iska ilaaliya waalidiinta, waa muhiim. Agtaada hadday ku gaaraan da' baa la yiri, yaa ah iyo uh iyo ahna ha dhihin, yaa hadalkana ha ku guulguulin, telefoonada ha ku qaylinin, ha ku deminina, ha goynina, hadal wanaagsan garabkana u raarici, una ducee. Maanta adduunka waa qarya sagiira. Hooyaday way iga fog tahay ma jirto. Meesha adduunka ugu geysaysa gabar joogtaad la sheekaysataa, wiil joogaad la sheekaysataa, bal intaa u tagtaad soo qaadataa oo waad tiraahdaa wuu iqabaay balaayo, waa tahriibtaan. War waxaasoo dhan waalidkaa idin kaga fiican. Adduunka maanta nicmo waay mobilekan iyo aaladan oo maaragtay tawaasulka. Marka waalidka hala xiriiriyo. Waalidku waa janno, waa jannada Ilaahay adduunka oo noo keenay. Qofkii aanan gelin, xadiiskii sooma ahayn rasuulku aamiinta saddexda jeer yiri mid kamid ihi naarta Allaha ku fogeeyo qofkii la kulmaa waalidiintii ama mid un la kulmaa oo aanay janno geynin. Ilaahay ha ku fogeeyo. Yaa dhahay? Oo Jibriil baa dhahay oo inkaaraya. Rasuulkan wuxuu yihi aamiin, sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay caas waalidiin nagama dhigo, Allah idin barakeeyo. Ixsaan waxaa inoo sameeya, wax inoo sameeyey waxaa ugu horeeya waa waalidka, macalimiintii Qur-aanka iyo culimadii diintana bartay. Iyagana ixsaankooda waa sidee? Waa inaan ateecnaa, cilmigoodii qaadanaa, ku camal falnaa, gudbinaa. Intaasa iyagana u ah macruuf. Iyo qof walboo dee inta aan wax la tacaamuleyna, dadka la macaamileyna, inaan iyagana abaalkoodii gudna. Intaas ayaan runtii xalaqooyinkii barnaamijkeenii ahaa akhlaaqda wanaagsan ayaanu caawa kusoo gabagabayneynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sidoo kale barnaamijyo sidaan idiin sheegay, walaalkay saaxiibkay ayaa lahaa Sid Cali Maxamed Mucalim, waana sanada labaad Jaamica Islaamiya. Intii yarayd ee runtii uu soo bartay ee uu jaamacadda kasoo akhristay ama xalaqooyinkii hore madaarista iyo masaajidada uu ka akhristay ayuu falgelinayaa. Waana dardaaran aan siiyey runtii. Inta badan culimadu la tashadaa oo ula dardaarmaa. Dardaarankii ugu weynaa ee aan siiyey wuxuu ahaa: ha sugin inta aad jaamacad soo dhamaysid, ha sugin. Kelimadii aad baratid ku dhaqan oo ha ku anfacdo, gudbi oo dadka u gudbi oo walaalaha u gudbi. In badan buu gudbiyey runtii. Wixii sibqulisaana ee ka dhaca ama khaladoo ka dhaca ama dee sidii la rabay uusan u dhigin, ha ee maaragtay dee waa ardaye uu ka dhaca, annagoo dhana wada arday ah, ha loo cudur daaro. Teeda kale, dadka wax la baranaya ama kitaabada baranaya ama xerta ah, qofka markuu cilmigiisu yar yahay runtii xasad baa jira. Alcilmu alqaliil yuqalqilu saaxibah. Waxaa waaye ma sugna qofka marka laba xab intuu barta uu madaxa taagaya, darbiyadu madaxa ku garaacaa. Ka fogaada oo anagoo dhan naga dheeraada, is ilaaliya oo suga oo sabra, ilaaliya deganaanshihiina inta aad wax ka baranaysaan oo aada cuslaanaysaan. Haddii kale ood halaagsamaysaan. Joojiye xasadka. Waa ardaye, muxuu maxaa wuxuu sheegaya waa max? Booskan hebel iyo hebel baa laga rabee, muu cilmigiisa ku ekaado, muu edab yeesho? Wartana edabta ah, cilmiga edabtiisa in la gudbiyaa ah, edab daradiisa in lala aamusaa ah. Ha in lala aamuso ayaa edab darra ah. Cilmiga, cilmi waxaa loo bartaa waa liyundira man kana xayan, balliguu canii walow aaya. Waayadii ugu horreysay ee aan mediaha bilaabayey, ee anoo arday oo Masar jooga, Jaamicat Al Azhar weli maanan gelina, dugsi saraan dhiganayay, ayaan bilaabay kasti yareedii aan Dadka u sheegaya ama meediyaha layga duubayay ayaa dad dakaatiro ah, mastaro wata oo culimo ah, intay oo makhaayadaha la fadhiya, dad caamo ah oo la ciyaaraya oo la buuqaya oo iskala doodaya oo cayaaro la daawanaya ayaa Ramadaankii marka aan soo galo, anoo arday ah oo kistii yareede aan bartay, anna aan isleeyahay bal ummadda aada u faa'iidaysad baa markaan soo gala bay kacayaan. Markaasaa qaar kamid ah waxaa la yiri, "War sheekh, maxaad u kacaysaa? Maad dhegeysatid?" Wuxuu yiri, "Ninkan waa maxay? Ya ninkan waa meesha Sheekh Cumar Faaruq, Allah naxariiste, waagaas wuu noolaa. Sheekh Cumar Faaruq yaa laga rabay, Sheekh Umali ayaa laga rabay inay meeshaan ka hadlaan." Wiilkiyaa marka wuxuu yiri, "Sheekh Cumar Faaruq iyo Sheekh Umali keliya maahane, adigaba doctora wadataaye, booskaagii aad dayacday oo adiga meeshaan nagula shaahayo, meeshaan nagula ciyaaraye, booskaagii aad dayacday walaalka Kenyaawi hadduu kuu buuxiyey inaad u mahad celi siday ahayde, ma aha inaad ku ceebeysid." Xanaaq meeshii kala qabtaa ka dhacday. Joojiya, joojiya xasadka. Ardada dhisa, dhiirigeliya, meeshay ku qaldan yihiin ka saxa, hore u wadaa. Ha keep going kanaa la rabaa oo kale in la dhaha. Na reer TikTok kuwa dabada ruuxaya ma aha, ha kuwa qaawanaya geesaha xiiran ma aha, ha kuwa aflagaadadii cayda gudbinaya, xumida fidinaya, keep going ma aha kuwa iyaga ah. Keep going waa ardayga diin intuu barto balliquu canii walow aaya ka dhabaynaya, la socda ee duubaya ee dadka xumida ka reebaya, wanaagana farayaa. Keep going la yihahdaa, kuwaasaa loo duceeyaa. Ilahay ha idin barakeeyo. Aad iyo aad baan idin salaameynaa. Barnaamijyadeena caawa intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Waxay ahayd sagaal xalaqo ayay ahayd runtii. Waa Xuseen Yare, Xuseen soo fariiso, soo fariiso. Runtii wiil qalbi fiican, aad iyo aad bashaash u ah. Eeg, ma arkaysid isagoo xanaaqsan marnaba. Rasuulkan muxuu yihi sal Allahu alayh wasalam? Laa taxqirana min almacruufi shayئa walow an talqaa akhaaka biwajhin talq. Wanaagga iyo samaha ha yaraysanina. Allaha ka yeelo walaalka wax kale haddaad weydid, qodax haddaad weydid jidkaad ka qaadid, god aad aastid, dhagax aad qaadid, geed aad jidka ka leexisid, wax uun wanaaga haddaad weydid, Allaha ka yeelo eeg walaalka oo aad dhoola caddayn muusood. War maxaa ilkihiina loo arki laayahay? Ya ninkaan oo ilkihiisa xiran marnaba arki maysaan. Allah barakeey saaxiib aan aad u jeclahay waay runtii Xuseen Yare. Waxaan ku leeyahay keep going, dadaal. Waa lagu caynayaa, waa lagu xasdayaa, weliba kuwa aan faa'iido lahayn oo meelaha taagtaagan oo culimadii dhibay, ha say waxun u akhrisanayaan, uga akhrisanayaan culimadoodii caynaya ayaa adigana ku cayn doona. Horaana usoo aragnay, kuwaasna noloshay ku dhimanayaan runtii. Xaasid walba waxaan leenahay ku dhinta noloshiina. Haddaanu Ilaahay khayr idinla doonin, nolosha ku dhinta, aakhirana Ibliis miciis cadaabka aada. Waa haddaanu Ilaahay khayr idinla doonaynin. Haddii kalena uu Ilaahay khayr idinla doonayana, Ilaahay ha idin soo hanuuniyo. Culimada ka hara, ardayda yaryar ee wax baranaysana lugaha ku dhegina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Cafi walaalka, waa iscafina sooma?
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi.
Waa iscafina annagoo dhan, idinkan iscafiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Dhammaan walaalaha, khayr Allah idin siiya, Allah idin barakeeyo. Intaas waxaa kusoo gabagaboobay xalaqadeena sagaalka ahaa. Insha Allah isku soo noqod wanaagsan ilo mar kale inaan xalaqo kale soo abaabulo aan samey sidan oo kale. Allah idin barakeeyo. Xalaqadeenan waxaa marti noogaha noo joogay sheekheen Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi, waxaana noo duubayay Xuseen Maxamed Xuseen Yare. Allah barakeeye. Aad baan kugu mahad celinaya, Xuseen Sheekh, adagna aad baan kugu mahad celinaya. Dhammaantiin waa idin mahad celinaya, dadka daawanayo iyo meesha aan ku duubnay, nin mas-uul ah meeshaas aan ku duubnay, Maxamed Saciid, Allah barakeeyo asigana, guriga Allah u barakeeyo. Dee waan idin salaamayaa, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sacadi ma duubmeyne, ma duubmeyne, waa kuwa.